Ururka Bisha Cas ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay adeeg cusub oo ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed inay ugu adeegaan. Adeegan ayaa waxa uu yahay lambar gaaban oo cusub 446, islamarkaana dadka si bilaash ay ku soo wici karaan, laguna adeegayo adeega gargaarka degdega ay u baahan yihiin xilligaas. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada tan Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay adeegan cusub ee ururka Bisha Cas ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed inay u adeegaan. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Maxamed Cali Tolman, waxauna sharaxay adeega bulshada ay u soo kordhiyeen ururka Bisha Cas.
Qaybta dispatchka marka la yiraahdo waa qaybta lambarka aad idinku meesha ku haysiin oo 446kaas ah oo lasoo wacayo. Lambarkaasi ayaa lasoo wacaya. Marka lambarkaa soo wacdin, qofka dispatchka fadhiyo saacad kasto aad idinku soo wacdaan wuu fadhiya. 10 saac habeenimo haddaad soo wacdid, dispatch baa fadhiya, waa lagaa qabanaa. Qofka meesha qofka kaa xanuunsan aad sheeganaysaa, qaabkaasaa lagu wareysanayaa, kadibna dhacdaa lagu abuurayaa, ambalaasaa lagu dirayaa isbitaalka adiga rabta ayaa markaasi aad geysanaysa. Ambalaaska ku imaanaya isagoo free ah oo wax lacagaan laga qaadaynin. Ambalaasyadu way kala badan yihiin. Magaaladu aragtay waa 100 ambalaasi ka badanaa socota, laakiin tan waxay dheer tahay tiimkan in qofkii oo markaasi oo dhibaataysanaa oo marka isagoo dhibkiisa la xaliyey oo first aid ahaan loo sameeyey, markaas kadib meel la geeyo. Hadduu dhiig baxaayo, dhiiggii isagoo la joojiyey ambalaasta la saarayo.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay madaxa baafinta Muqdisho, Maama Saynab.
Waxay leedahay baafin oo dad kala lumay la isu keenay. Waxaa jiro dad badan 38 sano dad kala maqnaa oo laysu helay, 20 sano dad kala maqnaa oo laysu helay. Dadku aaday u badan yihiin dadka kala lumay. Dhibaatooyinkii dagaalada sokeeye waxaa laga dhaxlay dad badan oo kala lumay. Alxamdulilah, waxyaalaha Bisha Cas maanta ay ku faanayso baafintaa ka mid ah, gargaarka degdegaa ka mid ah, MCH-daa ka mid ah, hooyadii dhalaanka loogu adeegayo. Waxaan leenahay goobo MCH oo gobol walba ku yaalo oo Bisha Cas leedahay.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Maxamed Yarow Cabdi, madaxa gargaarka degdega ee gobolka Banaadir ee Bisha Cas, isagoo u ballan qaaday in bulshada Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin, isla markaana ay u qabanayaan adeegyaday u baahan yihiin si lacag la'aana.
Maanta waxaan ugu talagalnay inaan soo bandhigno waxqabadkeennii ahaa gargaarka degdega ee Bisha Cas. Waxaan kaloo rabnaa inaan meesha ka cadeyno, aan sheegno dadkana ay nala qaataan lambarka gaaban oo la sheegay 446, in haddii ruux dhiban aad la kulantid, mise reerkaada ha ahaado mise waddada ha joogo, inaad Bisha Cas si dhaqsi usoo wici kartid si ruuxa loogu jawaab celiyo. 446, 446, macnaheedu waxaa waye ruux emergency qabo waay, ruux dhiig baxaayo, ruux naqas ku dhegay, ruux jabay, emergency ah, aslaan dhiig baxayso, dhiig furmay oo deg deg u baahan isbitaalka loo qaado. Waxaas dhan insha Allah waa ka jawaab celin doonaa.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.